Runtii Iiraan waxay aad iyo aad u caawisaa Xamaas. Xamaas qaabka wax u soo geliso ma sharaxi karno, mana garan karno, laakiin sidaynu ka warqabno Xamaas iyadaaba sheegata. Ilaa hadda horta imika wuxuunbuu dagaal ku eegyahay Filistiin iyo Israa'iil. Xisbullah ilaa iyo hadda uu hanjabayaa, Israa'iilna way hanjabaysaa. Waad mahadsantahay walaalkay Ismaaciil iyo dhammaan Somali Cable TV iyo dhammaan inta kale na daawanaysaba. Runtii wararka ugu dambeeyey imika waxaa aada loo hadal hayaa in Filistiiniyiintii joogtay Gaza amba Xamaas iyo shacabkii kale la joogayba, cid kastaba lahaa, in ay weli cabsi ay jirto, cabsi odhanaysa in waxa weeyaan ay doonayaan inay barakiciyaan. Oo Israa'iil waxay leedahay xaggaa iyo Masar oo Sayna ah waa inay Filistiiniyiintu xaggaa waa inay u kacaan. Marka arrintaasaad mooddaa imika in aad iyo aad loo hadalhayo. Dagaalku weli waa socdaa, wiiggii labaad ayaa la galay, iyadoo laga warhayo sabtidii hore siduu dagaalku ku bilaabmay. Haddana khasaaruhu waxaad mooddaa inuu sii kordhayo. Waxa aada u cusubuun khasaaraha dee Israa'iil oo runtii aada u xoog weyn, 1300 marka imika la eego. Dee waxaa ugu dambeysay 50 sano ama 60 sano ka hor, markii 67-kii dagaaladii socday ayuunbaa ugu dambeysay. Marka runtii taariikh badan ayay reebeysaa, waxay reebeysaa dhacdooyin fara badan, waxay reebeysaa isbeddel weyn oo ah xagga siyaasadda, xagga waxa weeyaan wadahadalka soo socda, wax kasta amaba waxaaba inu odhan karnaaba waa duufaan, sida iyaguba ay u bixiyeen Filistiiniyiintu, waa duufaan kale oo siyaasadeed, waa duufaan kale oo isbeddel oo soo socda. Israa'iil marnaba ma yeeleyso in 1300-daa ay sidaa ay ku dhaafto. Waxay ku goodinaysaa in ay dadkan ay barakicinayso oo 2da milyan iyo jarjarka ku nool Gaza inaanay dib usii joogahayn Gaza, saasay ku goodinaysaa. Masar ma yeeleyso. Cabdilfataax Siisi waa ka hadlay Doraato, wuxuu yihi haddii arrintaasi ay dhacdo waa arrin aad iyo aad u khatara, mana yeeleyno. Qaxoonti annaga noo imanayaana ma jiro, dadka kale qaxoonti waa ka yeelaynaa, oo siduu aynu ka warqabno Suuriya ayaa kusoo qaxday, Suudaaniyiin baa kusoo qaxay, Afrikaan fara badan oo imika aad moodo in inqilaab ka dhacay xaggooda ayaa Masar kusoo qaxay. Laakiin Filistiin in annaga nagu soo qaxda ma yeelayna buu ihi. Waxay noqonaysaa buu ihi 67-kii, 48-kii wixii dhacun baa dib u dhacaya, oo Filistiiniyiintu inay guryahooda soo baneeyaan maaha.
Maxay ka bedeli karaan Masar haddii waxa ay sheegaysaa Israel dhankeeda ay duulaanka infantryga ay ku qaado, isla markaana dadkaasi ay barakeyso? Haddiiba dhacdo, maxay ka bedeli karaan?
Waxba kama bedeli karaan, laakiin horta waxaa horta ka horeysaba Masar iyadu wuxun bay adduunka u sheegaysaa uun inaanay yeelahayn oo inay albaabadeeda furahayn. Marka albaabadeeda la furi waaye, dee Israa'iil markaa waxay ku qasbanaanaysaa inaanay rayidkii layn. Laakiin Xamaas oo kale oo arrintaa mar ka hadashay, iyadu waxay leedahay arrintani waa arrin dagaal nafsiya ee maaha wax dhaba oo Israa'iil ay samayn karto, mana u suuroobayso inay dadkayaga ay sidii hore ay u qaxisay iminka ay u qaxiso. Waxaa kaloo ka hadlay sida waxa weeyaan reer galbeedka oo kale, iyaga laftooda arrintaas aad bay uga hadleen. United Nationku way ka hadleen oo waxay wax suuroobi kara ma aha. Marka Israa'iil ma samayn kartaa mise ma samayn karto, waa wax wiigaga soo socdaa ay inoo sheegi doonaan. Laakiin Israa'iil waa waxyaalaha imika ay ku goodinayso, waa waxyaalaha ay ku hanjabayso in mar haddii dagaalkani uu dhammaan waayey iyada iyo Xamaas, inay tahay in Xamaas hawadaba laga saaro, ay tahayba in meesha ay baneeyaan.
Marka laga soo tago Xamaas, dhanka kale aan yidhaahdee madaxweynaha Falastiin isagu fikirkiisa waa maxay?
Madaxweynaha Filistiin runtii waxaad moodaa in hogaankii siyaasaddaba aad mooddaa in lagala wareegay. Sideedaba waxa weeyaan markuu dagaal dhaco, dadka dagaalka hogaaminayunbaa hogaankana u haya siyaasadda. Marka Maxamuud Cabbaas wuxuu joogaa meel la dhahdo Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waxaynu odhan karnaa 100% waxaa gacanta ku haya Israel. Waxa weeyaan ay hoos tagaan Israel. Intaasoo checkpointi baa ku yaala Dafa Algharbiya amaba Daanta Galbeed. Marka madaxweynaheedii iyo maamulkiisii iyo xukuumaddiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo waxaad mooddaa inay TV waaweyn un guryaha dhigteen oo ay halkaa ka daawanayaan sida dhacdooyinka u socdaan. Laakiin markay noqoto hadhow marka la kala baxee dagaalku uu istaago, kolley iyo kolleyba waxay noqonaysaa de mar haddii isagii uu sharciyan uu matalayo Filistiiniyiintii in isaga loo yimaado, in isaga xalka la soo gaadho, in waxa weeyaan uu qeyb ka noqdo, oo laga yaababa inuu waxa weeyaan ay noqoto inuu dee waxa weeyaan wixii kolba lagu heshiiyo inuu hirgeliyo.
Waxaa dhacday.
Turkiga iyo qaar ka mid ah dowladaha Carbeed waxa ay sheegeen in gargaar ay gaarsiin doonaan, gargaar caafimaad iyo weliba mid cunto. Halkee lasoo marinayaa waxyaabahaasi ay ballan qaadeen?
Runtii gargaarka waa la ballan qaaday, durtabana wuu ka soo degay Masar. Sida aynu ka warqabno, madaarka maanta Qaahira ayuu ka soo degay. Turkiga ayaa runtii ugu horreeyey oo diyaarado fara badan soo diray oo mucunooyin iyo dawooyin iyo dhaawaca waxa lagu daweeyo. Waxaa kale oo iyaduna aada moodaa inay hore u bilowday Kuwait, dowladda Kuwait. Waxaa ilaa hadda iyada lafteedu soo wadaa dowladda Qatar, oo iyada lafteedu aada moodo inay ay tahay dowladda aada moodo siyaasad iyo arrimahan bani aadnimadaba inay aada ugu wanaagsan tahay. Wasiirkeedii arrimaha dibadda isaga laftiisu dadaal buu wadaa, sida boqorkii Jordanba uu doonayay inuu Yurub tago oo waxa weeyaan uu ka dhaadhiciyo horta in dagaalka la joojiyo. Waxyaalaha imika ugu muhiimsanay tahay in la sameeyo waxa weyn dagaalka in la joojiyo. Marka dowladda Sacuudigu waa la mid oo iyada lafteedu gargaar ayay ku dhawaaqday. Lubnaan gargaar baa laga wadaa, waxa weeyaan Jordan la mid, Cumaan la mid, oo jimcihii dhaweyto markii salaada jumco laga baxay masaajidada waaweyn oo sida Azhar oo kale oo Masar ku yaala, sida Cumaan oo kale, Qatar, Iiraan, Ciraaq, dowlado fara badan oo muslima, Indonesia, meelo badan baa laga mudaharaaday iyadoo la taageerayo in waxa weeye nimanka Filistiiniyiintuna dowladooda ay helaan, isla markaasina la joojiyo dilkaas boqolaal 50-ka iyo 60-ka sano soo socday ee ilaa iyo hadda Israa'iil ay ka awood badan tahay Filistiiniyiinta.
Dagaalkani socdo markaad eegto, Xamaas xaggee iyadu garab ka helaysaa?
Sidaynu ka warqabno, Xamaas oo bilaamatay dhowr iyo siddeetankii, markii hore niman PLO la odhan jiray oo la odhan jiray Asulda Alfilistiiniya amaba ninkii Yaasir Carafaat uu markaasi matalayey ayaa horta maamuli jirtay, oo runtii Filistiin iyaga looga daba waxa weeyaan iyada looga daba joogay wixii maamula, wixii siyaasada. Laakiin Xamaas intii ay bilaamatay waxaad moodeysay inay Carabtii aad moodo inay sii kala fogaanayeen. Xamaas iyadoo mar kasta waxay lahayd Israa'iil dhulkaygo dhan ha ka baxdo, amba kii ay qabsatay ha noqdo 48-kii, amba ha noqoto xilligii ay qabsatay 67-kii. Marka dhulalka Filistiin baa iskale. Mar haddii Filistiin ay iska leedahay, wixii awood lagaga qaata awoodun baa lagu soo ceshan karaa. Fikrad noocaasa oo diinna dhinac ka taagan, dhinacna waxa weeyaan gobonimo doon iyo dhulka in looga kacaa ayaad mooddaa inay isku lareen. Taasi markaa waxaad moodeysaa in nimankii kale ee siyaasadda wax ku waday ee doonayay in Israa'iil wax la siiyo inay ka siyaasad duwaneyd. Sidaynu ka warqabno, 1993-kii Maxamuud Cabbaas oo ninka imika ah madaxweynahooda amaba ninka imika maamulka gacanta ku haya ee Daanta Galbeed jooga, waa ninkii siyaasadda soo karkariyey. Yaasir Carafaad wuu fuliyey uun, laakiin ninkii garabka taagnaa markii isaga iyo Rabin iyo Bill Clintonba markii laiskugu tegey Camp David iyo halkii kale ee Oslo, waa ninkii shidayey ambaba karinayey in siyaasadda Israa'iilna in wax loo ogolaado oo dhulka boqolkiiba dhowr iyo sagaashan ay leedahay la siiyo, intan kale ee Daanta Galbeed iyo Ghazana Filistiiniyiinta la siiyo, isla markaasina 5 sano la siiyo dowlad ku meel gaadha Filistiiniyiinta, kadibna haddana ay noqoto in dhulka looga wada baxo, Qudusna la qaybsado oo Qudusta bari Filistiiniyiintu ay la wareegaan, laakiin caasimadeedu ay noqoto Qudus, oo Daanta Galbeed iyo Ghazo la isku daray iyo Qudus oo waxa weeyaan bariya, intaasoo la isku daray in Filistiiniyiintu ay yeeshaan, caasimadooduna ay noqoto Qudusta bari. Saasoo heshiisku ahaa 1993-kii. Marka wixii oo dhan waa laga baxay. Xamaas markaa markii dee heshiisyadii laga baxay, fursad bay u noqotay marka inay cid kale raadsato. In Carabtii markasta iyadoo waxay la socotaa Maxamuud Cabbaas amaba Carab kale maahaye, aynu idhaahno xukuumadaha iyo dowladaha ka jira Carab oo dhan, marka laga tago Lubnaan iyo marka laga tago Suuriya oo kale, waxaad moodaa inay toos ula socdaan Maxamuud Cabbaas. Laakiin Xamaas iyadu waxay awood ka helaysaa Iiraan ayay ku xiratay, Turkiga heshiis iyo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa xagga ikhwaannimada, oo Xamaas aynu ka warqabno Ikhwaan ayay madaxa la gelaysaa, oo Axmed Yaasiin iyo de gruubkan aasaasay Xamaas ee Rantisi iyo raggii dhintay ee Israa'iil ay gantaalada ku dhufatay, niman waxay ahayn Ikhwaanulmuslimiina. Marka waxaan leenahay Xamaas waxay xidhiir la leedahay imaka adag oo siyaasaddeedu ay isku siyaasad yihiin Garabkaas Iiraan ka amar qaata ee Xisbullah ee Lubnaan jooga, ee Suuriya Bashaar Al Asad oo jooga, iyo niman fara badan oo dee Ciraaq ka yimi, iyo Ciraaqiyiinta laftooda oo qeyb ka mida ay raacsan tahay Iiraan. Marka waxaan odhan karnaa Xamaas waa garabka Iiraan, ma aha garabka dowladaha kale ee Carabta.
Iiraan iyadu Xamaas maxay u qaban kartaa? Waxaan ognahay hadda in waxyaabaha qaar ay ka caawiyaan sida hubka oo kale iyo warar aan helnay in hubka oo kale sameyntiisa oo kale iyo waxyaaba badan iyada iyo Suuriya ay ka caawiyaan Xamaas.
Runtii Iiraan waxay aad iyo aad u caawisaa Xamaas. Xamaas qaabka wax u soo geliso ma sharaxi karno, mana garan karno, laakiin sidaynu ka warqabno Xamaas iyadaaba sheegata oo intaasoo jeeroo nimanka hogaanka Ismaaciil Haniya, ninka la dhahdo Khaalid Mishcal, markay u tegeen madaxweynaha masalan Iiraan oo kale, amaba ay la kulmaan ninka ruuxiga ah Ayatullahi Alkhumeyni oo kale ama Khamini, markay la kulmaan waxaad moodeysaa in ay arrintaa aad iyo aad ugu mahadnaqaan, inay aad iyo aad aanay la gaban inay Iiraan taageerto. Marka wasiirka arrimaha dibaddu ayaan dhowto wuxuu yimi Lubnaan, waliba waxaan filaya inay dorata ahayd, wuxuu la kulmay Xisbullah, waxa weeyaan ninkii qaa'idka ahaa ee hogaaminayey oo Xasan Nasrullah ah. In sida markii shir jaraayadu qabtay amaba uu meesha ka hadlayna wuxuu yihi waxa weeyaan Xamaas waa taageeraynaa, laakiin annagu dagaalkan ay gashay lamaanaan la socon iyo qaabka. Markaa taa uu dafiray oo wuxuu yihi Xamaas inay dagaalka soo qaado anagu maanaan ogeyn, warna kamaanaan hayn, laakiin markay noqoto buu yihi Israa'iil iyo Xamaas, anagu markasta Xamaas baan la soconnaa, inay Filistiiniyiintu dhulkoodii helaan waa kula soconnaa, inay Xamaas guulaysato waa kula soconnaa, in waxa weeye gobonimadooda waa taageernaa. Waxaan weliba sheegay warar kaloo waxa weye dadku aanay ogeyn oo uu leeyahay in Xamaas weli may soo saarin awooddeedii. Hadal noocaasa ayuu shirkiisii jaraa'id uu ku sheegay waraysigii. Awoodo fara badan ba ayay leedahay buu uri ilaa hadda aanay soo saarin. Marka ma garan karno awoodaha uu sheegaya, laakiin kolley iyo kolleyba Xamaas iyo Iiraan xidhiidh adag oo caawimo ah, iyagoo keliya maaha, xataa gruubkan Xisbullah ee jooga Lubnaan.
Muuqaal maanta ay baahiyeen BBC daba aan usoo qaatay, waxaa jirtay dhuuman maaragtay dhulka hoostiisa mara in lasoo bandhigay oo ah meelaha ay kasoo weerar tagaan, islamarkaana ilaa iyo xadka Israel maaragtay meelaha ay ku sugan yihiin ka agdhow oo meelaha gantaalada laga soo rida oo la aaminsan yahay maxaabiista qaarkood in halkaas ay ku hayaan, waana meelo aanan duqeynteeda xataa aysan sahlaneyn. Arrimahaasi soo un dhibaato uma keeni karto mar walba in shacabkaasi weerarada Xamaas ay geysanaysa mar walba in shacabka Falastiin ay eedaan?
Runtii waxa weeyaan godadkaa la qodayo bil hore bilowday. Waxaynu xasuusanaa xataa hub iska daayay inay xitaa wax kastaba ay soo marin jireen, oo xitaa cuntada markii la cunaqabateeyey, xitaa Masar ay cunaqabateysay, inay wax kastaba u soo mari jireen godadkaas. Marka godadkii baad moodaa imika inay ballaadhisay, sida laga warbixinayo warbixino fara badan oo Xamaas lafteedu ay soo saartaa jira oo si toosa dadka ay ugu sheegto qaabkay hubka u samayso, qaabka ay godadka waaweyn xataa inay baabuur dhex marin karto iska daadade, oo waxa weeyaan ay wax badan dhex marin karto, wiishash ay leeyihiin. Marka waana waxyaalaha laga cabsanaya haddiiba Israa'iil ay si infantry amaba u soo gasho dhulka ay dagaal imika ka soo qaado, sida imika kaarayaashan ay soo tubtay Gaza dusheedaba ay ku goodinayso, oo waxyaalaha imika laga cabsi qababa oo Israa'iil ay markaasba ay doonayso inay ogaato in qaabka ay u wajahayso marka ay gasho Gaza in godadkaas oo kale ay ka faa'iidaystaan. Marka godadkan waa godad hore u qoday, waa godad balballaadhan, ma garan karno inta sano ay ku qaadatay, laakiin waa godad dhinac kasta ay uga bixi karto oo ay kaga badbaaday waxa weeyaan gantaalaha faraha badan ee diyaaradaha lagaga soo ridayo, amaba madaxdoodaba ay ku ilaaliso iyo waxyaalaha qarsoon ay ku haysato.
Muuqaalkan wuxuu kusoo aaday xilli ciidamadaas infantryga ah ee kaarayaasha wata goodinta kadib ayaa la baahiyey muuqaalkan oo muuqaal hore laga sameeyey uu ahaa. Dhanka kale markaan eegno Syria laftarkeeda duqeynaha ka dhacday oo Israel ay u geysteen, arrimahaasi maxaa feedback oo ka dhalan kara tallaabooyin ah?
Ilaa hadda horta imaka wuxuunbuu dagaal ku eegyahay Filistiin iyo Israa'iil. Xisbullah ilaa iyo hadda uu hanjabayaa, Israa'iilna way hanjabaysaa. Sidaynu ka warqabno, wiigii imaka dagaalku uu socday intaasoo jeeroo tuuriya baa dhacday. Shalay ugu dambeysay nin saxafiya lagu dilay Lubnaan xadkeeda iyo Israa'iil. Laakiin haddiiba imanka ay dareento Xisbullah, ay dareento in nimanka Filistiiniyiinta ee Xamaas la wiiqayo oo kaarayaasha iyo dee dagaalkaa waxa weeyaan ay doonayso inay ku mijaxaabiso Israa'iil, Xamaas ay ku goodinayso iyo Netanyahu ku celcelinayo, uu leeyahay doorkan si infantry u gelaynaa Gaza, Gaza way naga badatay, waa inaan si infantry u gelina oonu mar kaliya iskaba raacinaa. Haddiiba ay dareento, dhammaan dadka ka faallooda arrimahan Israa'iil iyo Filistiin iyo Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in Xisbullah uu dagaalka soo gelayo, in Suuriya dagaalka ay soo gelayso, oo Suuriya kale maaha nimanka Filistiiniyiinta ah ee ay soo tubtay Jowlaan meesha la yidhaahdo, in laga yaababa Shiicada faraha badan lee Ciraaq joogta dagaalkaba ay ka qayb noqoto, in Xuuthigii joogay Yemen ee joogay aagan waxa weeyaan Xuuthiyiinta laftoodu inay Sanca iyo joogay ayaga laftooda dagaalka kasoo qayb galaan, sida iyaguba ay ku goodinayeen leeyihiin dagaalku waa dagaal waxa weeyaan taariikheed, waa dagaal diimeed, waa dagaal gobinimo. Marka Xamaasna mabay qarinba oo hoggaankoodii Maxamed Dayf markii uu khudbadeynayey, khudbaddii ugu horreysay uu khudbadeynayey Sabtidii hore, markii uu soo qaadi lahaa weerarka, khudbad buu akhriyey. Khudbadda waxaa ka mid ahayd: haddiiba aan waxa weeyaan dagaalka aanu qaadno, waxaanu ka farxinaynaa, hadal noocaa u eg, walaalaha iyaga jooga maxaa la dhahdaa Sanca oo Yamanta nimanka Xuuthiyiinta buu ujeeday, Suuriya, Lubnaan, saas u taxay. Marka farxad baan idiin wadaa buu lahaa. Marka waa wuxuu isku hubo in kuwaasi uu gargaar ka heli karo haddiiba uu dareemo in uu wiiqmo amaba wax noqdo.
Gabagabada soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysa oon ku weydiinaya waxay tahay: madaxweynihii Ukraine waxa uu sheegay in walaac ay ka qabaan in indhaha caalamka ay ka mashquulaan dagaalka Ukraine ka socday, Ruushka duulaanka uu ku qaaday, dhankan Falastiin iyo dagaalkan ka socda in lagaga mashquula dunida. Waxaa dhacday wadamada reer galbeedka aan yidhaahdee iyo weliba Mareykanka inay aada uga hadleen arrinta duulaankii lagu qaaday Ukraine. Dhanka kale, dadku islaamka iyo dowladaha islaamka waxay aada u hadalhayaan oo aada loo cambaareeyey inaanan xaaladda Falastiin aan sidii la rabay aysan uga hadleyn Qaramada Midoobay iyo dalalka kaleeto. Arrimahaasi sidee loo baahan in loo wajihi karaa?
Runtii Ukraine oo keliya maaha.
Maxaa loogu baahnaa, tallaabooyinka loogu baahnaa Qaramada Midoobey oo kale?
Ukraine oo keliya cabsi ma qabto, Taiwan lafteeda cabsi bay imika qabtaa. Si aynu ka warqabnaba, imika waxaa guuleystay Ruushka iyo China, oo aad moodo in indhihii uu kala leeyey Maraykanku intii dagaalkii Israa'iil iyo Filistiiniyiintu uu bilaabmay Sabtidii hore. Si aynu ka warqabno, Maraykanku awoodda wuxuu saaraa inuu China, oo aad moodo inuu ganacsiga adduunka la soo wareegayo, inuu ka hortago oo tsunami oo kale ah siduu wax u wado China. Ruushku, si aynu ka warqabno, isaga laftiisa baryahanba waxaa jiray dagaal uu kula jiray Ukraine. Marka in lagaga mashquulo arrimahan oo kale guul bay u tahay, laakiin Maraykanka wuxuu doonaya arrintan in hore loo soo afjaro oo dagaalkani uu si uunu ku istaago, amaba waxa weeyaan Israa'iilba uu u seeto dheereeyo si waxay doonta ay u samayso. Laakiin ma garan karno wiigaga soo socda. Laakiin si aynu ka warqabno, Israa'iil oo kale waxaad moodaa inay aad iyo aad u cambaaraysay China oo kale, oo ay leedahay Xamaas. China waa ka hadlay arrintan, waxaanu yidhi in Filistiin ay dowlad hesho waa muhim. In Ruushku sidii markii hore la moodayey ugamuu hadal, oo markii golaha ammaanka la iskugu yimi waa diiday in Xamaas la cambaareeyo Ruushku. Marka golaha ammaanka waxaa lasoo bandhigay in Xamaas la cambaareeyo, in arrintay samaysay inay tahay arrin bani aadnimada ka baxsan oo dad rayida ay dagaal ku bilowday. Marka Ruushka iyo waad moodaysa China inay isbeddel meesha uu ka muuqdo, waana cabsida keentay reer galbeedka oo weliba dee Maraykanku hogaaminayo in meesha dabin uu jiro in ay wataan Ruushka iyo China iyo gruubkan la xulafada ah ee Iran. Waxyaalaha cajiibkii waxa weeyaan Ukraine waxay aad iyo aad ku adkaysatay, weliba ay sheegtay inay la socoto Israa'iil, halka Ruushku isagu uu ka aamusay arrintaas. Waxyaalaha kale la yaabkii waxa weeyaan in waxa weeyaan Kuuriyadii Waqooyi ay taageertay Filistiin. Marka Wixii waxaaba loo arkayaaba inay aanay ahayn oo keliya sheekadu sheeka Filistiin iyo Israa'iila, in awoodo kaloo waaweyn oo adduunkii meeshii ay soo faragelinayaan.